Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka uu ku dhacay caabuqa coronavirus uu marayay 390 ruux. Waxaa arrintaasi ka hadlaysa Wasiiradda Caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay oo coronavirus Soomaaliya. Ilaa iyo saake waxaa la baaray 24kii saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62daas ruux laga helay cudurka, 18 waa dhadig, 44na waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday laba ruux, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday, negative noqday, horey positive u ahaa, laba ruux. Tirada guud ee wadanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tegaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tegaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan. Dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa, walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da-doodana ay 50 ka sarreyso. Haddana ruux naga dhintaa waa nagu dhib. Ilaahaa qadaray ee Allaha u naxariisto, sabar iimaan intii dhimatay Allaha naga siiyo. Laakiin waxaana wada saaran waajib inaan ka hortagno cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, oo ah waxyaalihii horey aan ugu wada hadalno oo ahayd in wacyigelin.
Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa laga soo sheegayaa barakacyaal ku sugan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Bashka ayaa warkan dhamaystiraya.
Xilli duhur ah wayna sooman yihiin. Halkan ayay iskugu yimaadaan maalin walibo. Afurkoodna cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxay ku hoydaan cooshadahan, awoodna uma lahan inay ka gaashaantaan dhibicda roobka.
Halkan ayaa ka mid ah meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibaatooyin kala duwan ayayna qabaan.
Waxa ay ka kala yimaadeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose sida Janaale, Wanlaweyn iyo Awdheegle. Dhibaatada haysataana ma ahan mid cayiman.
Maandhow gacaliga, waxaan kaa codsanayaa yaa intii wargaari karo muslim iyo gaalo inay naga gaarsiiyo wixii deeq bixiya.
Waxa uu ka mid yahay odayaasha kaamkan ku yaala duleedka deegaanka Lafoole. Waxa uu ka waramayaa xaaladda xilligan haysata.
Waxaa jooga Soomaaliya inta ay tahay ummad ka soo qaxday. Meesha qaxootaa jooga maqleen, qof waliba intuu soo ordo meesha dabada dhiganaya. Dhar ma qabaan, dhar ma qabaan, meela socdaan ma haystaan, meelay ku hoydaan ma haystaan, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan.
Sidoo kale dadkan ayaa ka mid ah qoysaska ka yimid deegaanka Janaale. Waxay Dalsan u sheegeen inay ku soo aadeen xilli ay kasii daran yihiin dadka ay u yimaadeen.
Waxaan kaloo kuu sheegaya marka oo idiin sheegaya, dadkaani hooy waa aragteen oo teendhooyinkaas baaba'ay oo 10-ka qofood haysata maahane, hooy kale ma haystaan, biyo ma haystaan, musqul ma haystaan, haddii Alla kuu iskool ma haystaan, dugsi ma haystaan. Waa dad haddii Alla kuu roon yahay kii horoo dhibanaay ku kor daro isla sii dhibanay, adoo hoyo waayey qof hoyo weynta ku tuma isla hoyo weydeen ay taagan tahay.
Waxaa mar walba barakacayaashan kormeera maamulka deegaanka Lafoole oo aan awoodin in dadkan ay dhibaatadan ka saaraan. Gudoomiyaha samafalka iyo dib u dhiska Lafoole ayaa lagu wehlinayay safarkeenna. Kormeerka kadib ayuu xafiiskiisa gudoomiyaha nagula hadlay. Waxa uu inoo sheegay in dadkan ay u baahan yihiin wax walba in loo qabto.
Ilaa hadda wax la soo gaarsiiyey ma jiraan. Waxaan hadda ugu daran xataa ma haystaan musqulo ma haystaan. Wax kale oo loo qabtaa ma la gaarsiiye iska daa, biyo ma haystaan. Musqulo la-aantuna waxaa weye waxa ay keenaysaa caafimaad darro. Marka wax la soo gaarsiiye iska daaya, xataa ma haystaan musqulo ay galaan. Wallaahi waa hadda intaa deegaanka ka cusub, hore barakac wuu u deganaa, laakiin inta hadda soo gaadha ee cusub waa ilaa iyo 600 oo qoys. Wallaahi xaaladooda aaday u liidataa. Aniga maalin dhaweedaan kormeer ku soo sameynay, Xilligan waxaa la yska galaa xilli roobaad, dadku ma haystaan bacyo, xaalad xunaan ugu tagnay halkaas ayaga ku sugan. Biyo la'aanay ahaayeen, tubo biyaan u gelinay maamulahaan annaga jeebkeenna. Waxaan markaa deertaan hay'adaha ka codsanayna inay si degdega dadkaas bal marka hore bal la fariisiiyo, hooyigoodii ay helaan, musqulihii ay helaan, kabacdiyan bal wixii kaloo nolosha asaasiga ah loo raadinayo. Bal horta waa emergency supply waaye hadeertaan inay hay'aduhu ay si degdega dadkan wax ula soo gaaraan.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa xilka ka qaaday taliyihii saldhigga degmada Boondheere oo xalay degmadaasi lagu dilay dad shacaba, sida warkan uu ku eegay wariyahena Abuukar Dayax.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xilkii uu ka qaaday taliyihii booliiska degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Najiib Carab. Najiib oo ahaa taliyaha saldhigga degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa xalay ilaa iyo maanta inta aan xilka laga qaadin waxa uu ku guda jiray xal u raadinta xiisad ka dhalatay askari ka tirsan ciidanka booliiska degmada Boondheere oo habeenkii xalay ahaa dil u geystay haweeney iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ahaa oo ku sugnaa isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Waxa uu isla xalay ku guulaystay qabashada askarigii falka geystay oo uu saakana ku wareejiyey hay'adda dembi baarista ee CID-da. Najiib Carab ayaa isla saaka booqday gurigii ay ku geeriyoodeen haweeneydii iyo sidoo kale wiilkii dhallinyarada ahaa ee ku yaala isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Si mas'uuliyad leh ayuu ula wadaagay dareenkiisa ku aadan sida uu uga xun yahay falkii xalay ka dhacay degmada uu mas'uulka ka ahaa. Waxaana uu sheegay in uu gacanta ku dhigay gacan ku-dhiiglihii askariga ahaa ee ka tirsanaa ciidanka booliiska, islamarkaana uu ku wareejiyey hay'adda dembi baarista ee CID-da. Odayaal dhaqan oo ka kala socda labada marxuum ee geeriyootay iyo dad shacab ah oo dareenkooda muujinayay ayuu kula hadlay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Waxa uu u sheegay inuu ka xun yahay waxa dhacay, islamarkaana ay cadaalad heli doonaan. Taliyahan ayaa muddo maamulayay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana uu wax badan ka qabtay falal amni darro oo ay degmadaasi daris la ahayd muddooyin fog, kuwaas oo qayb ka ahaa dilal qorshaysan oo shacabka loogu geysan jiray degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ciidamo boolis ah oo roondeeya xaafadaha degmada Boondheere ayuu sameeyey si ay uga hortagaan falalka lidiga ku ah shacabka degmada. Dadka degmada Boondheere qaarkood ayaa kuu sheegaya in taliya Najiib Carab lagu xusuusan doono doorkii uu ku lahaa bilowgii bandowga iyo sida uu shacabkiisa ugu dhimrinayay. Abuukar Dayax, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Shacab ka caraysan dilal xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay sameeyeen banaanbax rabshado wata. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa warkan dhamaystiraya.
Halkan oo ah goobtii xalay falka dilka ah loogu geystay, Allah u naxariistay, laba marxuum oo halkan ciidamo ka tirsan dowladda federaalku ay ku dileen, waxaa ka socda dibadbax rabshado wata oo dadka deegaanka iyo ehelada ee marxuumiintu ay sameynayaan. Waxay dalbanayaan in ay doonayaan in cadaaladda loo horkeeno askarigii ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee falkan dilka ah geystay, walow saraakiisha Booliiska Soomaaliya ay sheegeen in gacanta lagu hayo askarigii falka dilka ay geystay. Dadka dibadbaxa dhigaya oo ah dadkii deriska la ahaa marxuumiinta iyo xubno kale oo ka mid ah ehelkooda waxay codsanayaan in cadaaladda la hor keeno askarigii falka dilka ay geystay, islamarkaana dibadbax ay sii wadayaan. Cabashada dadkan sidoo kale waxa ay ku salaysan tahay oo ay sheegeen in ilaa iyo hadda tan iyo markii falka u dhacay uusan u imaan wax mas'uula oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyaguna waxay sheegeen in dibadbax ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay cadaalad helayaan marxuumiinta la dilay oo ay sheegeen in si gardarra ah loo dilay, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Qaar ka mid ah dadkan oo telefishinka Dalsan halkan kula hadlay waxay cabirayaan dareenkooda ku aadan dibadbaxa saaka mar kale ee halkan ay ka dhigayaan.
Wuxuu ku salaysan yahay inaan helno cadaalad sax, inaan helno. Ilaa hadda cadaaladda ma hayno.
Ilaa hadda xaqiiqada ma hayno. Taliyaha booliiska ayna imaanin, gudoomiyaha gobolka ayna imaanin. Xalay ilaa hadda mudaaraadkan waa socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadamka in garab la siiyo loo baahan yahay. Dowladda waxaan u baahanaa garab. Ninkana xabsi laga saaro, si dhiida la geeyo, warqadda caddeynaysa dilka ka dambeeyay ninkan in la soo saaro u baahannahay. Annaga mudaaraadka ilaa hadda waa sii wadaynaa, joojin ma doono, ilaa galabta ilaa caawa waa sii wadaynaa.
Istar Cumar aa leedhahaa. Waxaa rabaa adeerkey qalad la'aana loo dilay, ma fahanteed? Asoo wax galabsana aa la dile. Ninkii waxaa dhihi lahay oo adeerkey dile in cadaaladdan oo laga qaado oo asna la dilo. Taasaa dalbalaya dowladda ah ka dalbalaya. Ani wuxuu dalbanayaa in ninkaas la dilo. Taas le waa muhiimadda kaleenta ma jirto in ninkaas noo laga aaro oo asna la dilo bis rabnaa anaga, laana adeerkey waa la dile maahano.
Shil ka dhacay, dil ka dhacay xalay 3dii saac Boondheere, gaar ahaan isgoyska Jubbe, 1 saac oo 20 dhiman, gaar ahaan Jubbe. Horta awalan waxaan baaq dheer u deedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Awalan dhibayna ayada keenin horta naguma dhicin, sababtoo bandow ayay tiri hal saac, hal saacna bandow ina anfici maayo. Teeda kale coronaviruska waxaa qaadi kara Allah subxaana wa tacala, cid kale qaadi ma karto. Teeda kale waxaan u sheegaa dowladda qaska iyo dhibaatada ay shacabka ku hayso ha ka daaydo, inay ka dayda aad u wanaagsan. Cudurka Allah noo keena, cid kale nooma keenin. Wiilka dhintana xal anugu waxaan walaalkiis baan ahay, ma fahante? Haddana waxaan nagu haysataa haddana inaanan la qaadin ninkii dilay, aanan la horgeynin cadaaladda ayay nagu haysataa, iminkadan ayay nagu haysataa. Dowladda ha naga daaydo shacabka cadaadiska ay ku hayso.
Allah u naxariistee Madiina oo ka mid ahayd marxuumiinta xalay halkan lagu dilay, waxa ay gedi jirtay maqaaxidan oo ku taalla meel aan sidaas uga fogeyn ilinka hore ee gurigeeda. Falka dilka ah intuusan dhicin waxaana loo xaqiijiyey in marxuumadda, Allah u naxariistee, ay ku sugnayd halkan oo ay ka markaasi aruurinaysay alaab iyada iyo hooyadeed maqaaxidan macaamiishooda ay afur ugu sameeyeen. Ehelku waxay noo sheegeen, gaar ahaan hooyada dhashay marxuumadda, in falka dilka ah uu halkan ka dhacay, islamarkaana ay markaasi soo qaadaysay alaab maqaaxida ay ka soo bixisay, wiil yar oo ka mid ah ilmaheedana ay bannaanka ka soo doontay, sida naloo xaqiijiyey. Hooyada dhashay, Allah u naxariistay marxuumadda, waxa ay dalbatay in cadaaladda loo horkeeno qofkii ka dambeeyey falka dilka ah ee gabadheeda loo geystay. Sidoo kale aabbaha dhalay, Allaha u naxariistay Madiina, waxaana loo sheegay in shoog uu ka qaaday falka dilka ah ee islamarkaana hadda xaaladiisu aysan wanaagsanayn.
Gabadha waxaa lagu diri meeshaan albaabkayga agtiisa. Alaabay aruurinaysi, anigana gurigan ku jiro, cunugan soo xambaarsahay. Waxaa yeerta xabado, xabadii markay yeeran maxaa dhacay inaanu dhahay aa yeerta dana markay yeerta waa soo baxay. Gabadheedo meeshaan taalan arkay, waa oola hadli, waa ii hadli.
Waa gartay. Ma adaa u hor arkay mise dadaa la jooga markaa imaanay?
Isla markii xabada markay dhaceen gabadheeda anaa arkay.
Waa gartay. Haye.
Marka haddana kadib agaarkii kaleento halkaasaa yaalla, nin kaleenta hor yaalo, Xasan Cali waa la yiri. Xasan Cali xabadii kasoo baxday iyada ku dhacday la yiri. Aan war mu hayno, waa wareersanaya, ma ogtahay?
Waa gartay.
Saasay ku dhacday. Waa xaroonayna, askartiyaa timid, waxay tiri alxarood waa soo xaroon, annaka wax banaanka nagama jirin, alaab oo wax lagu sameeyey amaha Itaaliya xaraynay.
Waa gartay.
Ay xaraynaysay, iyadoo xaraynayso begeradkii dambees oo wado wiilka ordaya xabadda kusoo dhacdays ku yimid. Marka sidii uu xabadihi maqlay, mogtahay, aa yarti markaa yarti banaankan u soo baxay, gabadhiyo meha ii taalo waa tane.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa gabadhaadu umul bay ahayd, meeqa beriya dhalaneyd, ilmo meeqa?
30 beri ay dhalantay gabartay.
Waa gartay. Meeqa ilma haysataa?
Laba cunug ay haystaa.
Da'deeda meeqa jir waay?
19.
Waa gartay.
Wax dawlad ii yimaadi ma arkin aniga.
Waa gartay.
Wax xageeda iga weydiinayna ma arkin. Ninkan waxaan ka codsanaa inaan gabadhaaseet ninka dili ina lay dilaan rabaa aniga, oo xaqayga laga soo dhiciyo. Anigana diyaana ka rabin, duugaana ka rabin, inaa gabadheyda ninkii dili inaa lay dilaan rabaa.
Dibadbaxa saaka ee soo laba kacleeyey waxaa ka horreeyey dibadbax ee xalay ee xilli hore ee ka dhacay halkan oo markaasi dadka deegaanku ay dhigeen, islamarkaana ay ku diidanayeen falka dilka ah ee halkan ka dhacay. Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in wax kabedel lagu sameeyey bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho ee ahaa 1da fiidnimo, balse laga waa 7da fiidnimo, balse laga dhigay 8da fiidnimo.
Anigii gudoomiyaha gobolka haddaan noogu yeeray, bandowgii waxaa lagu celiyey 2 sano. Wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa 2da sano.
Wuxuuna ku egyahay 5ta subaxnimo. Dadkana waxaa loo ogol yahay hal hal iyo laba labo inay muxuuaha waddooyinkooda u maraan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan boliiska. Boliisku waa kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda, danihiinna u soo jeeda. Waxaa kaloo jira cadow kaleanu la dirirayna. COVID-19-ka meel baan kala dirirayna. Cadow kale oo raba dadkaan inay Ramadaanka qarax iyo dhib geystaan oo kalena waa kala dirirayna. Yaan laydinku soo dhex dhuuman, yaan danihiinna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aan wada difaacanno. Khalad qof sameeyey ama shakhsi askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado, aniga maalin walba askartu way soo dacwada, waxay dhahaan dad baa saas lagu sameeyey, waxay dhahaan askari baa u tahay. Marka sida askarta ay ugu samrayso in dadka ciidanka ay la shaqeeyaan oo ciidanka booliiska la ogaado.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa ku dhawaaqday inay ka qayb qaadan doonto dadaalada loogu jiro ka hortaga caabuqa coronavirus. Waxaa warkan haya Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Xubno ka tirsan hay'adda Hormuud Foundation ayaa shirkan jaraa'id ku qabtay xarunta hay'adda ee magaalada Muqdisho, waxa ayna kaga warbixiyeen dadaalada tooska ah oo ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada caalamka gaadhay ee uu sababay cudurka coronavirus, kaas oo sababay saameyn dhinac weliba ah. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa warbaahinta u sheegay dadaalada hay'adda iyo guud ahaan shirkadda Hormuud ku bixinayso kaalinta kaga aadan dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19, isagoo sheegay in qalab caafimaad iyo dhinac dhaqaale ay ugu deeqayaan amaba ugu qayb qaadanayaan dhibaatada uu ummadda gaarsiiyey cudurkaas.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay safka hore uga jirtaa gurmadka wax looga qabanayo sidii saameynta xanuunkan keenay loo xakamayn lahaa loona caawin lahaa inta nugul ee dadkeena ka tirsan. Tallaabooyinka ay shirkadda qaaday waxaa ka mid ah: ugu horreyn, shirkaddu waxa ay u abuurtay number free ah oo ay soo wici karaan dhammaan cid kasta oo xanuunkan ma taqaannaa uu qabtay ama rabta inay ay wargeliso, lambarkaas oo ah 449. Shirkadda waxa ay teleefoonada ku xirtay dhammaan Hormuud Telecom wacyigelin qof kasta oo telefoonka Hormuud isticmaalaya ama soo wacaya uu dhegaysanayo, taasoo ka wacyigelinaysa xanuunkan iyo sidii uu isaga ilaalin lahaa ugana taxadari lahaa. Shirkaddu waxay gacan ka geysatay samaynta iyo hagaajinta xarun casri ah oo ah wicitaanka ama call center oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, taasoo ay soo wacaan dhammaan gobollada ka howlgasho shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, cid kastoo telefoonka haysata, habeen kastana laga soo saaro warbixin iyo riboor. Shirkaddu waxay ku xoojisay laba gaari oo ambulansa ah howlaha gurmadka ah ee ka soconaya xarunta isbitaalka Martiini, kuwaas oo qayb ka noqonaya dadaalka lagu caawinayo dadka uu xanuunka soo rito ee u baahan in la gaarsiiyo goobaha caafimaadka.